Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dhacdooyinka Maanta oo goorahani oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ab yiraahdo waxaa ka mid ah qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta loo furay tababar ku saabsan hogaaminta wanaagsan. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii ab yiraahdo. Waxaa sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doonaa, adinkana aad ku dhegaysan doontaan ama aad ku daawan doontaan, kadib guushii Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed kana tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ay mar kale ku guulaysatay inay ka mid ahaato Koongareeska dalka Maraykanka. Aragtida bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkaasi Maraykanka waa sidee? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aada la socon doontaan, waxaa maanta degan xaaladda deegaanka Shabeelow oo gobolka Mudug ka tirsan, kadib markii maalinimadii shalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo markaa kuwa argagixisada Shabaab iyo dadka deegaanku oo markaasi ciidanka xoogga la safan ku dagaalameen deegaankaasi. Xaaladda imika siday tahay barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa shir looga hadlayo doorashooyinka dalka iyo hanaanka ugu habboon ee loo qaban karo loogana fogaan karo ama loo markaasi mid ka waacan ama ka duwan u noqon lahay doorasho dalka ka dhici doonto 2016-kii. Qaabkii doorashada usoo dhacday ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho shirkaasi oo madax kala duwan oo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle uu ka mid yahay ka qayb galay shirkaas. Qodobadaasi wixii kaloo nagu soo kordha ayaa barnaamijka intaynu ku guda jirno idinkugu soo gudbin doona haddii aab yiraahdo. Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha aynu jecelnahay oo meel kastoo aad joogtaan, balse waxaan ku hormaraynaa deegaanka Shabeelow oo markaasi ka mid ah deegaanada gobolka Mudug ayaa waxaa lagu soo waramayaa in maalinimadii shalay ay ku dagaalameen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo argagixisada Shabaab oo iyagana markaasi halkaasi dhibaato ballaaran lagu gaarsiiyey oo iyagana weeraro soo qaadayay. Xaaladda imika sida ay tahay iyo wararkii ugu dambeeyey deegaanada maamulka Galmudug, howlgalladii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka si joogta ugu sameynayeen qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Mudug iyo Galgaduud meelo ka mid ah. Waxaa iminka khadka telefoonka si toos ugu jira Baashi Cali Xaashi oo ka mid ah wariyaasha warbaahinta qaranka ee gobolka Mudug. Bal Baashi, haddaad maqasho, kusoo dhow barnaamijka Dhacdooyinka Maanta ee telefishinka qaranka.
Ibrahim Faransa, waan ku dhowahay, aada umahadsan tahay. Waxaa maanta dib usoo laabtay dhaqaaqay dabcan bulshada deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya oo kamid ah deegaanada koonfurta ku yaala oo degmo xeebeedka Hobyo hoos yimaada, halkaasoo shalay toole dirir ay ku dhex martay dadka deegaanka iyo rag ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday deegaanka 2 cisho ka hor, si ay dadka Soomaaliyeed halkaas ku nool oo la daadhacaya duruufaha kala duwan ay dabcan xoolahooda ugu afduubtaan iyo dhalinyarada ay dadkaas ay dhaleen. Shalay halkan waxaa ka dhacay dagaal ay ku dhinteen wax ku siman 15 ruux oo horjoogayaal ka tirsan maleeshiyada argagixisada iyo Al-Shabaab ay qayb ka ahaayeen. Waxaa lagu soo waramayaa deegaanka kadib markii shalay toole ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka ruqaansaday deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka, oo deegaankan ama tuuladan iyo Shabeelow hoos yimaado dabcan halkaas ay gaareen oo shalay gelinka hore ay ku direen dadka deegaanka oo ka dhiidhiyey dhibaatada argagixisadu ay ku hayeen. Marka maanta xaaladdu way degan tahay. Shalay ciidanka dowladda dhaqaaqyo ciidan waxay ka sameeyeen deegaanka Shabeelow iyo deegaano kale oo hoos yimaada, halkaasoo dee dabcan ciidanku ay ku tilmaameysanayeen goobo cayiman oo maleeshiyadu ama wadooyin ay ku yimaadeen iyo bara control, halkaas ee dabcan ay dib isaga carareen maleeshiyaadku. Xaaladdu maanta waa mid degan, dhammaan waxaa shaqeynaya goobihii bulshada sida maqaaxiyihii iyo dabcan masaajidadii hami hore ee maleeshiyadu ay dadka ka afduubteen. Inkastoo dagaalka shalay ay dad rayad ah ku dhinteen, ma jirin wax khasaara oo dabcan oo kale oo gaaray ciidanka 21aad iyo sidoo kale mas-uuliyiintii halkaas gaaray, laakiin 11 ruux oo dad shacaba ah oo qaarkood Ahaayeen imaamyo masaajid halkaas ku yaalay ayay waxyeelo soo gaartay oo qaarkood ay dhinteen. Waxa maamulka deegaanka Bacadweyne iyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug bay sheegeen in dadkii dhaawacmay dabcan oo argagixisadu ay weerareen qaarkood loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Waa gartay. Marka dhaawacyo iyo dhabarjabkii xoogganaa ee markaa gaaray argagixisada Shabaab, haddii aad ka warhayso Baashiyow, bal inooga waran haddii deegaanku ay ka carareenna meelihii markaasi ay aadeen oo ay ku dhuumaaleysanayaan, ciidanka xoogguna markaa uu usii socdaalayo oo markaa doonayaan in halkaa weli ay kusii bacsadaan, bal ka waran.
Sida wada ognahay, koonfurta gobolka Mudug degmada Xaradheere ayay maleeshiyadu saldhigooda ugu weyn ku yaalaa. Inta kale waxay ku tagaan si dhuumaaleysiga iyo firxad aan sidaas usii tiro badnayn. Sida haddaba dhacday shalay deegaankaas ay deegaano kale oo qayb ka ah koonfurta gobolka ay saasoo kale socdaal ugu tageen oo dadka ay dabcan ay doonayeen in ay baad ku sameeyaan. Waxaa sidoo kale dabcan ay jiray markii ay dadka deegaanku kala hortageen weerar qorshaysan oo iska caabinaha, dib ayay u laabteen maleeshiyaadku oo waxay ku laabteen dabcan meelihii ka yimaadeen oo Xaradheere ay qayb ka tahay iyo deegaanada miyiga hoos yimaada. Shalay toole sidaas waxaa jiray dhaqdhaqaaq ciidan iyo sidoo kale safar ay deegaano ku yaala koonfur bari gobolka Galgaduud ay ku tageen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo wasiirka amniga oo xubno kale oo Galmudug ka tirsan ay wehelinayeen iyo saraakiil ka tirsan 21aad oo halkaas ay ku gaareen si dabcan loo yani xoojiyo dhaqaaqyada ka dhanka maleeshiyada. Waxay sheegeen mas-uuliyiintii halkaas gaareen oo Galmudug ka socday dabcan xoogga la saarayo sidii lasugu furi lahaa deegaanada Mudug iyo Galgaduud oo ku yaala koonfurta gobolka ama bariga Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug oo ay qayb ka yihiin deegaanada hoos yimaada Xaradheere iyo sidoo kale degmada Ceelbuur oo Galgaduud ka tirsan. Marka dhammaan dhaqaaqyada waa kuwo qorshaysan, ma jiraan xiriiraan la sameeyey wasaaradda amniga Galmudug inay dabcan kaba telefoon ku helo si aan wax uga weydiiyo dhaqaaqyada ay sameynayeen iyo socdaalka shalay mas-uuliyiinta Galmudug ka tirsan ay ku tageen bariga gobolka Galgaduud. Laakiin guud ahaan horey Galmudug wuxuu u sheegtay in xoogooda ugu badan ay ku bixi doonto sidii degmooyinkaas loo xoray lahaa, argagixisada looga saari lahaa.
Baashiyow, maadaama sidaa sheegtay madax ka tirsan Galmudug ay sheegeen in dib u xoreyn ay ka sameyn doonaan guud ahaan deegaanada maamulkaasi uu ka aramiyo oo argagixisada guud ahaan deegaanada maamulkaasi loogu saari lahaa ay madaxdu sheegeen, dadka deegaanka ka waran, gaar ahaan deegaanadu markaa argagixisada Shabaabku ay haystaan oo kale ama ay ku dhuumaaleysanayaan oo kale iyo meelaha dowladda laftigeeda joogto iyo kuwa Galmudug, dareenka dadka adigoo u sawiraya daawadayaasha iyo dhegeystayaashuba?
Runtii marka loo eego dabcan saameynta ugu badan waa deegaanada ay ku sugan yihiin argagixisada ku sugan yihiin oo goboladaas ka tirsan. Reer Galmudug iyo guud ahaan mas-uuliyiinta qarankana waxaa laga midaysan yahay sidii gacanta dowladda deegaanada ka maqan oo iyo degmooyinka farakutiriska ah dib loogu xorey lahaa oo si ay uga hana qaadaan adeegyada dowladeed ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo mashaaricaha kaloo horumarineed. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Nuur Gacal xilli 3 maalin ka hor uu booqday ciidamada daraawiishta ugu horreeyay oo Galmudug ay yeelanayso tababar kaga socdo xerada Indhaqaasa ku taala ee bariga magaalada Gaalkacyo, wuxuu kula dardaarmay in dabcan ciidamadaasi ammaanka qayb ka qaataan. Qorshayaasha Galmudug uga yaala daraawiishta ugu horeeya oo tababarka loo soo xiri doonana ay qayb ka tahay sidii si toosa ay uga howlgeli lahaayeen deegaanadaas oo gacanta looga saari lahaa ama dib lagu socon lahaa gacanta dowladnimada iyo sidoo kale dhaqaaqyada ka dhanka argagixisada ee dowladdu ay wado. Wuxuuna kula dardaarmay in ciidankaas u diyaar garoobaan howlgal ka dhana argagixisada oo bisha tan Agoosto dabayaaqadooda tababarka loo soo xiri doono. Marka dadka Soomaaliyeed waxay ka midaysan yihiin sidii dib looga arki lahaa deegaanada iyo degmooyinka hadda ka maqan gacanta dowladda, oo runtii mar kasta oo wax howlgallo caynkaas la fuliyo oo argagixisada deegaano lagala wareegana, dadka Soomaaliyeed waxaa moodaa dad hadda nolol cusub galay inay yihiin marka dowladnimada iyo sidoo kale qaranka Soomaaliyeed uu ku baaha deegaanadaas. Tanna waxay qayb ka tahay 8 sano ama 10 sano oo xiriir ah ayay degmada Xaradheere haystaan, inkastoo Ceelbuur dhowr jeer gacantooda ay ka baxday.
Haddana weli waxa ragaadkii dhibkii waxay ku hayaan dadka Soomaaliyeed deegaanadaas ku nool.
Waa hagaag, Baashi Cali Xashi, wariyaha warbaahinta qaranka oo markaa inoogu waramayay howlgalladii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanku ay ka sameeyeen qaybo ka mid a deegaanada gobolka Mudug oo argagixisada Shabaab markaasi lagula dagaalamayay, iyo Galmudug oo sheegtay in guud ahaan deegaanadeeda argagixisadu markaa ay ka sifeen doonto. Barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaan ku guda jirnaa, qaybaha hore barnaamijka ayaanu maraynaaye. Madax ka tirsan Galmudug qaarkoodna dib ayaanu la xiriiri doonaa haddii wakhtiga inoo saamaxo oo nooga warrami doono go'aanada Galmudug ee la xiriira argagixisada Shabaab ee deegaanadooda markaasi ay uga sifeynayaan iyo howlgalladii ugu dambeeyey halka ay marayaan deegaanada dhowrka ah ee howlgallada joogtada ka soconaya gobollada Mudug iyo Galgaduud. Markana qaar ka mid ah howlwadeenada ama shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta loo furay tababar ku saabsan hoggaanka wanaagsan iyo qaabka markaasi hoggaan wanaagsan dalkeena loogu hirgelin lahaa dowladaha soo socda, iyo sida markaa casharadaasi ay uga faa'iidaysan lahaayeen howlwadeenadu oo markaa u badnaa suxufiyiin iyo sidoo kale farsamo yaqaano. Agaasimayaasha waaxda tababarada shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Cabdiraxiin Ciise Cadow, iyo sidoo kale agaasimaha Radio Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Yaxye Cali Faarax, ayaa goobta ka hadlay kuna booriyey suxufiyiintu in markaa ka faa'iidaystaan casharada halkan markaa lagu baranayo.
Amba aqoon isweydaarsi hadda wixii la yidhaahdo oo sida la tilmaamo ku saabsan arrimaha hoggaanka ama maamulka wixii la yidhaahdo. Waxaa laga yaaba dadka qaarkiis inay is yidhahdeen idinka wariyaalaad tihiin, kamermaanaad tihiin, maxaa hoggaan iyo maamul iyo leadership iyo xagee idinka soo geli karaan in la isweydiiya laga yaabaa. Waxaa ogaatiin laakiin dadka saxaafadda ka shaqeeya waxaa laga yaabaa inta ugu badan oo saxaafad ka shaqeysa ama saxaafad magac ku yeelata inaysan soo baranba saxaafad. Waxaa laga yaaba dadka adduunka ugu magaca dheer oo wariyaasha adduunyada ugu waaweyn oo ugu magaca dheer oo aadka loogu yaqaano, waxaa laga yaabaa inaysan kasoo bixinba cilmiga saxaafadda, inaysan soo baran, anaa takhasuskooda inuusan ahayn ee ay soo barteen amba dhaktarnimo, amba ay soo barteen engineer, amba ay soo barteen administration, amba ay siyaasad soo barteen, ama calaaqaad soo marteen, kadibna ay noqdeen wariye. Marka anaga hawsha aan ka shaqaynayno waxay leedahay jawaanib kala duwan, dhinacyo kala duwana badan ay leedahay. Waxaan ognahay dad wariyaal halkan ka ahaay jiray oo halkan soo maray inay dowladda Soomaaliya xeer waaweyn ka qabteen. Hadda Yuusuf Garaad nin wariyaha u ahaay oo Raadi Muqdisho soo shaqa bilaaba, BBC ka shaqaynayay 20 sano, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya u noqday. Waxaa laga yaabaa inuusan xataa soo baranaana dhici kartaa arrimo calaaqaadka arrimaha dibadda aa dhici karta, walow aanan ogeyn takhasuskiisa. Ana waxaan ka wadaa adoo wariye ah berri waxaad noqon kartaa wasiirka arrimaha dibadda, adoo wariyaha waxaad noqon kartaa madaxweyne, adoo wariyaha waxaad noqon kartaa wasiirka gaashaandhigga, adoo wariye, adoo cameraman ama editor waxaad noqon kartaa agaasimo guud. Wax ku diidaa ma laha. Ama xataa marka laga yimaado sida hadda Nagaad ee tilmaantay xafiiskaaga, ama haddaad wariye tahay barnaamijka aada maamushid, amba newsroomkan oo kale hadda Sharmaarka uu mas-uulka ka yahay, inaad hoggaan fiican u noqoto, inaad maamulo fiican u noqoto, inaad qof kamermaanka iyo wariyaha iyo editinka iyo dadka isla socdaan aad kala maamuli karto ama kala hagi karto ama wax kaas oo dhan waa loo baahan. Marka cilmi qofka wariyaha uusan u baahnayn ma jirto. Cilmi kasto sidii qof bani aadan oo kastaan u baahannahay. Waa aqoontana isdhaafsiga ku timaadaayo, adiguna waxbaad bixinaysaa, macalinkuna waxbuu bixinayaa. Meeshaan ma ahan meel manhaj lasoo dejiyey laysku baraayo, laysku imtixaanayo, detail dhammaystiran lagaa rabo ma ahan. Waxaa waaye adigu maxaa haysaa, Annaguna maxaan haynaa waay macalinku sida uu leeyahay. Marka aan ka faa'iidaysano. Wasaaradda waxay ku jirtaa runtii sida wasiirka uu tilmaamay 3da bilo hadda waxaa noo dhammaatay July. July waxaa dhammaaday saddex tababar, saddex tababar oo mid ka mid uu soo gaariyey Agost 25. Waxay soo qaateen 25 qofood, waxay soo qaateen tababar la xiriira editingka iyo graphicska iyo waxa la xiriira bil, muddo bil ah, sida dad ka qayb gala laga yaaba inay ku jiraan. Halkan waxaa kusoo dhammaaday tababar kale oo bilowda 12kii bishii July oo hore ee 9kii bishan soo dhammaaday, oo isagana bil socday. Tababar kale oo xagga la xiriira xiriirinta raadiyaha asigana bishii hore dhexdeeda u dhacay. July, Agost, September waxaan rabnaa inaan gaarno tababaradii ugu badnay sanadkan ay dhacaan ayaa qorshahooda uu yahay. Mid kalaa bilaaban doona hadduu Ilahay yidhahdo wiigga soo socda, oo isaguna ku saabsan ay qaadan doonaan dadka barnaamijyada soo saara iyo muuqaalada loogu talagalay social media, habka ugu wanaagsan oo lasoo saari karo, iyo barnaamij TV-ga iyo raadiyaha sida loo soo saari karo, oo ay ka qayb geli doonaan ilaa 20 qofood oo isugu jirta barnaamij soo saarayaal iyo cameramaano. Saddexdaas bilood marka waxaan rabnaa inaan gaarno, targetkeenu wuxuu yahay 150 ilaa 200 oo shaqaale ah oo ka tirsan warbaahinta inaan gaarno oo aan u helno tababar. Oo labadii hadda lasoo dhaafay taqriiban bil bil ay socdeen, waxaa ka faa'iidaystay ilaa 35 qof, 40 qof, 45 qof ka faa'iidaysatay hadda saddexdii tababar oo dhamaatay. Maantana waxaa laga yaabaa in dadkan tiro kaleetood ay noqon doonaan 20 kalena waxay bilaaban doonaan insha Allah weekan oo haddana soo haya. Marka qof kasta waxaan rabnaa inuu gacan nagu siiyo tababarka. Waxa ugu fiican gacanta ugu fiican na sii karta waxaa marka wax lagu soo diyaariyo oo macalin lagu keeno oo cilmi lagu soo qaado, inaad timaadid, caqligaaga iyo maskaxdaadana aad noo furtid. Lacag lagaama rabo, wax kale lagaama rabo, inaad timaadid oo soo xaadirtid, maskaxdaada iyo dhegahaaga iyo caqligaagana aa furtid, kana qayb qaadatid, wax ku kordhisi dadka walaalaha ah, macalinka ku kordhi, ardayda kula joogta ku kordhi. Sanadkan bilowgiis waxay wadeen tababar, sanadka hore dhammaadkiisa tababar waxaan noo keennay macalimiin ka socda macadka Aljazeera, oo ah macad aada u ballaaran oo macalimiin khibrad aada u sare leh ay joogaan. Laba tababar waxay qabteen oo shan shan maalmood ah. Shantii maalmood oo kasta tababarka ay qabteen, qofkii halkan ka baxa ee Dooxa taga ee macadkaas taga $5,000 oo ku bixinaa qarasha, oo aysan ku jirin ticketkii, oo aysan ku jirin hotelkii. Halkan xarunta macalimiinta aan keennay dadka qaar kama faa'iidaysan aan ku qornay casharadaas. Marka taas waa dardaaran iyo guubaabo. Waa ogahay inaad dad shaqooyin badan ku qoran oo dadaal badan sameeyo, waqti badan geliyo warbaahinta inaad tihiin, laakiin haddana mar kasta waxaan u baahannahay guubaabo, mar kasta waxaan u baahannahay inaan isdhiirigelino, mar kasta waxaan u baahannahay inaan dardaaranno.
Cilmi in halkaan la idiin keenaa fursad weyn idin taha. Saan la soconno, seminaarada ama tababarada saan oo kale ah qarashaad aad u fara badanaa lagu bixiyaa, dhaqaale aad u badanaa lagu bixiyaa, intooda badanna meelo ka baxsan Soomaaliya lagu qabtaa, macnaha oo ay suurtagal tahay in tigidha loo qaato, safaro loo galo, hoteelo loo seexdo. Marka cilmiga intaas loo marayay maanta haddaad haysataan adinkoon waxba goobtiinii jooga, runtii fursad weyn idin tahay. Waxaan leeyahay fursaddaas ka faa'iidaysta. Dadka qaarkood waa suurtagal inay isweydiinayaan maxaa leadership, maxaa adiga kaa galda, saxafiyaa tahay, macnaha saxaafadda ama cameraman aad tahay ama adigu weliyaa tahay, maxaa tababarkan muxuu se ismarkii qusay, macnaha inuu qof isweydiinaya suurtagal waaye. Laakiin waxaan leeyahay cilmi kastoo qofka uu bartaa faa'iiday u tahay. Cilmi kastoo ood baratid adiga ama tababar kastoo ood qaadatid faa'iiday ku tahay, xataa haddii aysan mihnada adigu aad ku shaqaynayso ee saxaafadda ama warbaahinta aysan khusaynin macnaha. Marka Sida agaasimuhu sheegay, waxaan kula dardaarmay ardaydu inay muujiyaan dad ay ka muuqato inay bisayl u qabaan waxbarashada, dad ay ka muuqato inay hamuun u qabaan inay wax faa'iidaystaan, dad ay ka go'an tahay inay maaragtay diyaar u yihiin inay wax kororsadaan. Taasina waxay dhiirigelin doontaa maamulka wasaaradda iyo dabcan macallinkii shaqada tababarka idin siinayay. Waan ogahay runtii in waqti badan la geliyay tababarkaas. Waxaa kaloo intaas ku daraa waxa waaye, marka tababar la qabanayo dadka intooda badan way fududaysaa, macnaa wax fudud tababar waa iska tababarka. Imisaa tababar qaadata adiga? Imisaa tababar qaadata? Ama dadka qaarkood waxay daneeyaan tababara dibadda. Intaan meeshaan joogay waxaan arkay ninaa ii yimid, markaas wuxuu yidhi: "Agaasimo, waxaan rabaa tababarada." Waa kubaryaa yidhi, "Tababarada meeshaan Muqdisho lagu qoray iyo meelahan ha igu darin." Waxaa iri: "Waaya, maxaad rabtaa?" Wuxuu yidhi: "Tababarada dibadda rabaa." Waxaa yidhi: "Labadoodaba haddii lagaa dhaafo ka waran? Labadaba haddii lagaa dhaafo ka waran?" Wuxuu yidhi: "Niyow, maya, kaasaan rabaa." Marka qofkaas wuxuu ku fikiraa keliya inuu macnaha inuu bannaan aado keliya, laakiin ku fikiri maayo inuu wax karorsado. Qof marka waxaa rabaa inay ka go'an tahay horta, ama dibad joog ama dal jooge, inaad adigu wax faa'iidaysato ood kororsato. Qof walbaana cilmiga waa u baahan yahay.
Waa hagaag, daawadayaasha aynu jecelnahayow iyo dhegeystayaasha aynu jecelnahay, meel kasta oo joogtaan galab wanaagsan ayaan idin leenahay. Barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaa weli daawanaysaan oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayuuna si toosa idinkaga imaanaya iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markana kadib guushii gabadha Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad ka tirsan golaha Koongareeska dalka Maraykanka ayaa waxaa mar kale ay ku guuleysatay in ay kasii mid ahaato golaha Koongareeska dalka Maraykanka doorasho ka dhacday gobolka Minnesota ee magaalada Minneapolis, xaafadda shanaad ayayna markaa gabadhaasi ku soo baxday oo markaa ay ku guuleysatay in ay iyadu matasho. Haddaba aragtiyo kala duwan ayaa bulshada Soomaaliyeed ay ka qabaan guushaasi, iyagoo inta badanna markaasi gabadhaasi u hambaliyeeyey kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga intuba. Haddaba aqoon-yahan Cabdulqaadir Bashiir Galax oo markaa ka mid ah golaha arrimaha dadweynaha Soomaaliya ee ku nool Maraykanka ayaa inoogu waramay saameynta ay hadda dadka Soomaali dalkaasi Maraykanka ay ku leedahay gabadhaasi Ilhaan Cumar iyo aragtida dadka deegaanka, gaar ahaan Maraykanka ku nool, ay qabaan, iyadoo markaasi madaxweynaha Maraykanka Donald J Trumpna uu yahay mid aada uga soo horjeeda Ilhaan Cumar. Laakiin aqoon-yahankan ayaa si wanaagsan oo faahfaahsan uga hadlaya aragtida dadka iyo soo dhoweynta loo sameeyo Ilhaan.
Waa dhowahay walaal Ibraahim Faransa, waa mahadsan tahay. Waan salaamaya adiga iyo dhammaan daadiyaasha barnaamijka dhacdooyinka iyo TV-ga qaranka intuba. Haddii aan ka hadlo doorashadii ka dhacday gobolka Minnesota wiigan asbuucan maalintii Talaadada ahayd, doorashada waddankan saan ognahayba waxay u dhacdaa laba nooc ama laba jeer ayay dhacdaa. Marna waa marka koowaad waa isreebka hore ee lasoo maro, waxaa la yidhahdo primary voting waxaa la yidhaahdo. Waxaa ku xiga oo iyana dhacaysa midda 11aad oo November ah. Waxa hadda dhacayay oo weekend dhacay waxay ahayd tii hore ee isreebka ahayd ee dhacaysay bishan hadda maaragtay Talaadadii dhacday. Qaybo kala duwan, tartan kala duwan ayaa socday, dhacayay. Dowladnimada gobolka marka hadda la yidhaahdo oo kale dhowr nooc ayaa u kala baxdaa. Waxay ka bilaabataa waxa la yidhaahdo city governmentiga oo kale, dowladda hoose ee magaalada. Waxaa ku xiga mida kale la yidhahdo county governmentiga oo deegaanka, golaha deegaanka sare ah, iyo stateka gobolka oo u kala baxayo maxaa la yidhahdaa golaha hoose ee wakiilada hoose iyo kan sare ee la yidhahdo senatka la yidhaahdo. Waxaa ugu sareeya markaas oo gobolka ku matalayo, DC ku matalayo, congresska oo isna laba u kala baxa oo housekii, gurigii hoose, aqalka hoose iyo aqalka sare sanadkii ah. Sanadkan saan ognahayba Soomaali ayaa u tartamaysay dowlad walba aan ka ahayn golaha macnaha deegaanka aan ka ahayn, county government waxaan ka ahayn, inta kale Soomaali ayaa ku wada jirtay. Of course dabcan waxaa ugu weynaa oo macnaha iftiin ballaaran saarnaa kursiga ay u tartamaysay oo horena ay u haysay xildhibaanad Ilhaan Cumar.
Kursigaas kuraasta kale aad ayuu uga duwanaa. Kursi wuxuu ahaa maaragtay loolan badan galay oo qarash badan ku baxay, khaasatan qofka iyada la tartamayay oo maaragtay gadaal qof laga riixayo oo dhaqaalo badan gelay maaragtay waxaan geliyey ahaa. Nasiib wanaag, taageerada ay u muujisay Soomaalida maaragtay Ilhaan Cumar iyo taageero ay ka heshay qowmiyadaha kale ee degan District 5, degmada shanaad ee maaragtay gobolka Minnesota, Ilhaan waa soo baxday oo si fiican ayay maaragtay usoo baxday. Ha ahaatee, waxaan wuxuu ahaa mar walba waxaan rabaa inaan kuu sheego inuu ahaa reereeb inuu ahaa, laakiin maxaa la yidhahdaa uu dhiman yahay kan guud oo November. Laakiin haddana mar kale waxaan ku raacsiinayaa Ibrahim, meelahan hadda Soomaalida ay ka tartamayso badanaa waxaa ugu badan xisbiga la yidhaahdo Dimuqraadiga, oo waa looga badan yahay kan Jamhuuriga. Marka meesha competitionka ama tartanka adag uu ka dhacayo waxaa waa isreereebka waay. Haddii kaas lasoo gudbo, qiyaastu waxay tahay inay kan guud maanaa dhacayo bisha dhacaya inay kasoo baxaan. Marka Soomaalida codkeedii wuxuu ahaa mid maaragtay differencega ugu weyn ama waxyaalaha ay guusha ku gaartay ayuu ahaa ma Ilhaan Cumar waa la dhihi karaa. Kaas waxaa ku xigay oo sanadkan tartamaya iyagana taagnaa saddex qof oo Soomaaliya u tartamayay golaha, maxaa u tartamayay stateka oo qeybta senateka u tartamayay: gabar Soomaaliya Zahra Odawaa la yidhaahdo iyo laba wiil oo Suleymaan iyo lakala yidhahdo Cumar Fataax. Zahra iyadu ma tartamayn oo primaryga isreereebka maysan soo gelayn, waa ku jirtaa, laakiin waxaa la rabaa inay tartankeedu adig kan weyn ayay kasoo gelaysaa November 3deeda soo gelaysaa iyada, maadaama aysan wax la tartamaya uusan jirin, xisbiga Dimuqraadi uusan jirin, saasay macnaha noqonaysaa. Kaasun bay insha Allah tartanka kasoo gelaysaa. Labada wiilee kale, Suleymaan waa haray oo isreebka shalay ayuu ku haray, dhacay ayuu ku haray. Waxaa soo baxay marka Cumar Fataax oo noqonaya qofkii Soomaaliya ugu horreeyey abad dalka Maraykanka guud ahaan iyo khaas ahaan Minnesota intuba noqonaya qofka ugu horreeyey Soomaaliya gala senateka gala maaragtay gobolka stateka. Cumar Fataax waxaan rabaa inaan kugu daro teeda kale, walow uu ahaa qofka isaga ay maaragtay taageerayeen, xisbiga uu taageerayay uu ahaa, haddana dad yooga ugu waaweyn magaca ku leh siyaasadda, magaca ku leh gobolka Minnesota waa kasoo horjeedeen badankood, uu ku jiro duqa maaragtay gobolka, governorka uu ku jiro. Macnaha waxay taageerayeen ninka isaga kasoo horjeeda la yihahdo Jeff Hayden. Nasiib wanaag, isagana waa soo baxay. Soomaalida aad bay ugu soo baxday meeshu ka tartamaya. Of course Soomaali badan baa degneed. Marka waa soo baxay isagana. Insha Allah waxaan rajeynaynaa kan guud ee November dhacay inuu kusoo baxaan isagana rajeynaynaa. Marka taas laga soo gudbo, waxaa jirtay in dhowr qof oo Soomaaliya ay u tartamayeen laba magaalo. Markaan u qaato magaalo Minneapolis, magaalada ugu weyn dee Soomaalidu ay degan tahay gobolka Minnesota, iyo magaalo kaloo la yidhahdo St. Cloud, ayagana ay degan yihiin. Minnesota boos waxaa jiray uu ka tegay Cabdi Warsame, uu ka tegay oo cabaar uu haye ka tegaa jiray. Marka kaas wuxuu ahaa election gooniya, waxa la yidhahdo special election. Marka kaas waxaa ku tartamaysay 11 qof. Toddoba ka mid a waxay ahaayeen Soomaali, afar qofna waxay ahaayeen dadaan Soomaali ahayn, ajaanib kale ayay ahaayeen. Toddobada qof oo Soomaaliga ahayd marka la yidhaahdo tiro ahaan, marka la yidhaahdo hadda waxaa ugu horeeya Jamaal Cusmaan ayaa ugu horeeya tiro markii la yidhahdo guud, oo helay ku dhawaad maarata adigoo 29% intaas ka helay. Waxaa kusoo xigay AJ ama Cabdisamad Cawad ayaa kusoo xigay. Laakiin kursigan ward 6 waxaa weeyaan tiro un lama fiirinayo, xoogaa kuraas kale uu ka duwan yahay. Waxay isticmaalayaan wax la yihahdo rank choice, wax la yihahdo qofka codeynaya oo kale wuxuu leeyahay saddex ayuu wuxuu sheegaya qofka ugu horeeya uu jecel yahay inuu kursigaas maarata uu u qaato, qofka labaad uu sheegaya, qofka saddexaad uu sheegaya. Marka wixii aan isku celcelinaya, marka waxay qaadanaysaa marka adiga 2 maalin, maybe 3 maalin, depending maaragtay si wixii say u dhaceen oo kale. Marka waxaa macquula tusaale ahaan dhici kara Jamaal oo codkii guud ugu sarreeyey oo kale inuu ka qaado qofka isaga ku xiga ama qofka saddexaad kale inuu ku xiga ka qaadaa macquula. Laakiin waxay ahaataba way soo bixi doontaa adiga ilaa berita la filaya in maaragtay isna kaas la shaaciyo. Waxaa jirta magaalada iyana la yihahdo St. Cloud oo xagga maaragtay waqooyiga ka jirto magaalada Minneapolis, oo Soomaali iyagana aada u badan degan, ayaa iyagana waxaa ka tartamayay laba qof oo Soomaaliya la yihahdo Xasan Yuusuf iyo Axmed Saciid. Ayagana waxaa la tartamaysay toddoba qof oo kale oo ajaaniba oo caddaan ugu badan yahay. Sagaalkaas qof waxaa laga rabay inay kasoo baxaan lix qof isreereebkan hadda dhacay, kadibna ay u gudbaan, lixdaas qof ay u gudbaan tan guud dhacaysa bisha 11aad 3deeda dhacayso. Marka qofkii xala dhacay St. Cloud ka dhacay oo kale waxaa kusoo baxay Xasan Yuusuf oo maaragtay actually kusoo baxay booska saddexaad kusoo baxay, oo tiro aad u badan, cod aad u badan helay. Isaga ayaa maaragtay u gudbayo. Axmed Saciidna waa haray. Marka isagii ayaa wuxuu noqonaya lixda qof ee u gudbaysa doorashada guud ee dhacaysa bisha 11aad.
Insha Allah isagana waxaa la rajeynayaa inuu ka mid noqdo saddexda qof oo macnaha laga rabo inay kasoo baxdo doorashada guud. Waxaa intaas dheer aan rabaa inaan kuu sheego, wadankan sanadkan doorashada ka dhaceyso aad ayay u kulushahay, midda qarankan ka hadlaya, national, madaxweynaha iyo maaragtay tartankooda. Waxaa tartamaya of course madaxweynihii hore hadda macnaha xilka haya, Donald Trump. Xisbiga Dimuqraadiga waa soo dhameysteen, primaryga waa soo dhammaaday. Wax hadda maaragtay la rabo inuu si official ama si rasmiya loo xil saaro waxaa weeyaan ama loo maamuuso madaxweyne ku-xigeenkii hore dowladdii President Barack Obama, Joe Biden. Isagiibaa hadda maaragtay kusoo haray tartankii kusoo haray, walow aan si rasmiya weli maaragtay loo cilaaminin, aan weli loogu sheegin. Wiigan hadda aan ku jirno ayuu wuxuu magacaabay qofkii isagii la tartami lahaa, qofkii isagii macnaha kursigii ku mataaneyn lahaa oo noqon lahaa maxaa la dhahay madaxweyne ku-xigeenka u noqon lahaa. Saan ognahay, xilligii lagu jiray isreebkii wuxuu isagu ballan qaaday inuu soo magacaabi doono qof dumara. Dhacdadii dhacday ayaa hore ee foosha xumeyd ee ninka madowga ah lagu dilay gobolka Minnesota la yirahdo George Floyd ayaa waxay keentay xoogaa, waxay abuurtay movement ama waxay abuurtay dareen ah in dadka madowga maaragtay xaqoodii ama mar walba laga exdo oo kale. Marka taasaa waxay keentay marka cadaadis badan inuu qofka uu magacaaba ay noqoto qof madow ah. Marka dad gabdho badan oo maaragtay madow ah booskan loo interview gareeyey, loo la fiirshay. Aakhirkii odayga marka wuxuu magacaabay qof la yidhaahdo Kamala Harris. Kamala Harris xilliga hadda la joogo waa senator weeyaan oo matasho gobol, waxay matashaa California, stateka la yidhaahdo ugu dhaqaalaha badan waddankan, ugu dhaqaalaha badan cabaar bay matalaysay. Saad ogtihiin also waxay ku jirtay dadkii u tartamayay madaxweynimada u tartamayay ku jirtay. Intaas ka hor waxay ahayd qof maaragtay oo xeer ilaaliyaha guud gobolka waxay ahayd California. Marka qof sharci yaqaana waaye. Marka la eego jinsiyadeeda waxaa waa madow waa lagu tiriyaa, walow ay ku jiraan waxaa la yidhahda Indian ay ku jiraan, macnaha ay leedahay xidid oo Indiana ay leedahay ku jiro. Waxaa si rasmi ah oo kolley loo soo bandhigi doonaa iyada iyo Joe Biden kolley xilliyada soo socda maaragtay lagu wareejin doonaa inay iyagii la tartamaan Donald Trump iyo Mike Pence oo iyaga maaragtay markaas matalaya xisbiga jamhuuriga.
Waa hagaag, barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaa weli ku guda jirnaayay, qeybihii ugu dambeeyey ayaanu maraynaa. Marka waxaan si toosa noogala socotaan telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho. Iminka waxaa si toosa qadka telefoonka ugu jira agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xaashi Carabey, waxaana uu markaasi hambalyo iyo bogaadin u wadaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo markaasi ugu hambalyeynayo maalinta caalamiga ah ee dhalinyarada adduunka oo maalinimadii shalay bishii 12-ka ahayd ay ku astaysanayd. Bal agaasime, kusoo dhawo barnaamijka dhacdooyinka maanta, telefishinka qaranka ee Radio Muqdisho ayaa si toosa markaasi lagala socda.
Runtii bahda saxaafadda oo maaragtay Radio Muqdisho iyo maaragtay TV qaranka iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan caalamka iyo Soomaaliya gudaheeda waan daawanaya. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdisalaan, runtii aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa, waana dhowahay.
Bal dhalinyarada Soomaaliyeed maalintan caalamiga ah ee dhalinyarada adduunka ee shalay si weyn dunida oo dhan, Soomaaliyana ay qayb ka tahay, loogu dabaaldegayay, dhalinyarada Soomaaliyeed maxay uga dhigan tahay maalintaas?
Sidaa la socotaba, 12-ka Agosto waa maalinta dhalinyarada adduunka oo maaragtay adduunka oo dhan maaragtay laga xuso dhalinyarada. Dhalinyarada saa la socotaba waa xoogga adduunka oo maaragtay dadka bini aadamka nool. Ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan 70 in ka badan ayaa maaragtay muxuu ahaa dhalinyaro u badan. Dadka Soomaaliyeedna dhalinyarada waxay ku leeyihiin door weyn. Sida aad la socoto, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay kasoo qaad qaateen halgamadii lagula dagaalaya gumaystaha oo dalka lagu xoreynayay. Waxay kasoo qayb qaateen dowladnimadii Soomaaliya iyo dhisideedii waqtiyadii maaragtay barisimaadkii. Waxay hadda waxay qayb ka yihiin dhisidda dowladnimada Soomaaliya, walow ay jiraan kooxaha jira oo maaragtay dhalinyarada si xun u adeegsada, laakiin dhalinyarada inta badan waxaa la dhihi karaa maaragtay waxay qabtaan xagga waxbarashada hadday tahay, xagga caafimaadka, xagga isboortiga, xagga horumarka dalka, waxay ka qaataan waxyaabahaas oo dhan qeyb libaax. Laakiin dhinaca kale waxaa jiro in dhalinyarada maaragtay kooxaha jirka ay u isticmaalaan inay dadkoodii dalka yaan.
Oo runtiina u baahan afkaarta in lagala dagaalamo dhalinyarada oo laga wacyigeliyo. Laakiin dowladnimada dhisida Soomaalida iyo soomaalinimada dhalinyarada aad iyo aad ay uga shaqeeyaan, rag iyo dumarba, qayb libaaxna maaragtay way ka qaataan sida aan la socdo.
Waa gartay. Dhalinyaradu, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, dowladnimadu kaalinta ay kaga jiraan iyo kaalinta looga baahan yahay maxay kula tahay, maadaama adiga aad tahay hadda agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka ee dhalinyaronimana aada soo martay, bal ka waran?
Runtii sida aad la socotaba, dhalinyarada waxay ka qaataan dowlad dhisida dowladnimada door weyn. Sida aad la socotaba, dowladdu waxay leedahay wasaaradda dhalinyaro oo wacyigelinta dhalinyarada u sameysa. Shuruuc waxaa jirta iyo maaragtay siyaasad qaran oo heer dhalinyarada Soomaaliyeed ay leeyihiin. Dowlad maaragtay maba dhismi karto ama bulsho maba dhismi karto haddii aysan lahayn awood dhalinyaro oo maaragtay hirgelisa waxyaabaha looga baahan yahay iyo hiigsiga maaragtay dowladnimada iyo sida lagu gaarsiinayo. Sida aad la socoto, dhalinyaradu waa cududda wadanka ama ummadda ay ku tartamaan, haddii ahaan lahayd xag ciidan, haddii ahaan lahayd xag waxqabad, haddii ahaan lahayd xag kale, dhinac walba oo laga fiiriyo dhalinyarada maaragtay runta awoodda jirto. Dowladdeena hadda jirto, waxaan dhihi karnaa wasaaradaheeda oo dhan oo dhowr labaatanka ama hay'adaheeda kale oo dhowr labaatanka ah waxa ka shaqeeya boqolkii maaragtay 80 waxay u badan yihiin dhalinyaro. Dadka hadda wadanka gacanta ku hayana waxay u badan yihiin dhalinyaro. Marka dhalinyarada fursadahaas jiro ayagana waxaa loo baahan inay ka faa'iidaystaan oo si fiican intay uga faa'iidaystaan si fiican wadanka wax uga qabtaan oo si fiican maaragtay horumarkii dowladnimadii Soomaaliya uga shaqeeyaan. Haddii dhalinyarada soo jeesato oo dalkan maaragtay ay gacanta ku dhigto, awood fiican iyo maaragtay waxay qabanayaan horumar, waana dadka berri maaragtay la wareegaya dalka hogaankiisa iyo xukunkiisa, maantan ruuxeeda maaragtay wax ka qabanaya. Saa la socota hadda wasiirada, xildhibaanada, golayaasha siyaasadda oo dhan oo dalka waxaa ka buuxa dhalinyara ka buuxda maaragtay wasaaradihii iyo saan ku sheegay hay'adihii dalkana ayaga ayaa ka shaqeeya. Ciidamada markaa aragti maanta dhalinyara way
Waa tahay. Agaasime, waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, qaarkood aqoon-yahano ah, qaar aan weli aada u da'yar yihiin oo waxbarashada heer fiican aysan ka gaarin, oo argagixisada Shabaabka oo kale ay ku biireen oo ay marin habaabiyeen oo maskaxda ay kala wareegeen. Dhalinyaradaasi oo kale maxaa tale iyo tusaalooyin ah ayaad u jeedin lahayd oo weli hami leh in markaa ay noolaadaan oo dalkooda wax u qabsadaan?
Runtii sida aan hadda kuu sheegayaba, waxaa jiro waqtiyadii dagaalada sokeeye ay dalkeena ka dhaceen, waxyaabihii la isku adeegsaday oo maaragtay hogaamiyaashii jabhadaha ay adeegsan jireen waxay ahaayeen dhalinyarada. Kadibna markii dambe oo xagjirnimada timid, nimanka xagjirka ah waxay aada iyo aada u adeegsadaan dhalinyarada oo dhalinyaradii maaragtay aada u isticmaalayaan, ayagoo maaragtay maskaxda ka dhaqaaya kuna shubaya afkaar qaldan. Runtii dhalinyaradaas waxaan kula talin lahaa inay waxaa ka soo waantoobaan, ay ka soo noqdaan oo dalkooda iyo dadkooda maaragtay ay u soo noqdaan. Soomaalinimada iyo islaamnimada wax jiro waa waxa ay ku dagaalamayaan waa afkaar qaldan. Dadku waa muslim, waa Soomaali. Qof muslimna maaragtay qof kale muslimna dilo dhiigiisa uma banaana. Diin lagu helaayana ma jirto maanta in aabaha ama walaalka ama hooyada aad isku qarxiso ama aad disho, in Allah inaad naar ku gasho moogiyo maaragtay wax kale oo laga faa'iidayo male. Marka saa awgeed dhalinyarada waxaa ku gubaabinaynaa inay waxaas ka soo noqdaan, u soo noqdaan dadkooda. Ka dowlad ahaana haddii nidaamkeeda u degan wuxuu yahay in la soo dhaweeyo wixii xagjirnimada ka soo noqda, marka ayadana waa la soo dhaweyn doonaa haddii la yidhaha.
Waa hagaag, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xaashi Carabey, oo qadka telefoonka iigu warramayey. Waraysigaasi agaasimaha ayaan barnaamijkeen ugu dambeeyey. Guud ahaan barnaamijka dhacdooyinka maanta oo si toos aad ugula socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa halkaa ku soo gunaanadaya. Intaa barnaamijkan oo kale aan kulmina, waxaydan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.